Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhumay. Dagaalkan Dhumay wakhtigani ma aha mid la aqbali karo, mana aha mid macquula in la daadiyo dhiigga dadka muslimka. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa kuwa colaadda hurinaya inay ka waantoobaan una tudhaan dadkooda maatida ee waxba galabsan iyo aakhiradoodaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu baaqan u diray waxgaradka, waayeelka, culimada, aqoon-yahanka labada dhinac ee dirirtu dhex martay inay xasilooni ku soo dabaalaan xaaladaasi ka dhex caloosan iyo sidii loo joojin lahaa khasaaraha uu sababay dagaalkaas labada beelood ee walaalaha halkaasi ku dhex maray. Waxaanuu madaxweynaha Somaliland si adag u tilmaamay inaan loo dulqaadan karin colaadan sokeeye ee sidan khasaaraha badan u dhalisay ee soo noqnoqotay ee ka dhacaysa koonfurta gobolka Sool. Madaxweynuhu waxa uu ciidamada qaranka, maamulka gobolka iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee xukuumadda amraya inay tallaabooyin dowladnimo ka qaadaan colaadaasi soo noqnoqotay iyo cid kasta oo hoggaansami weyda nabadda iyo samaha lagana qaadi doono tallaabo ku habboon. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee nabadda jecel u soo jeediyey inay gacan ka geystaan daminta colaadaasi iyo joojinta dhiig dambe oo ku daata colaadaasi soo noqnoqotay. Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland waxa uu tacsi u diray ehelkii iyo dadkii ku naf waayey dagaalkaasi, waxaana ugu duceeyey inta ku dhaawacmatay inuu Ilaahay caafimaad sareeca siiyo. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.